Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno socdaalkii uu ku yimid dalkan Koonfur Afrika ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 19-kii bishan ayay ahayd markii uu soo gaaray dalkan Koonfur Afrika. Kumanaan ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa kusoo dhaweeyey gegada caalamiga ah ee magaalada Johannesburg. Shacabkii soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa laga dareemayey farxadda iyo reereynta sida ay u jeclaan lahaayeen mar un inay arkaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhaweynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada Soomaaliyeed sida ganacsatada, waxgaradka, culimaa udiinka, haweenka iyo caruurta ku dhaqan dhammaan gobolada dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolkan Gauteng. Haddaba dareenka dadkii soo dhaweynayay habeennimadii uu soo gaaray dalkan Koonfur Afrika Mudane Farmaajo ayaa ahaa sida tan. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gelbiyey hoteelkii uu ka degi lahaa magaaladan Johannesburg.
Aad baan ku faraxsanahay caawa inaan maaragtay ka qayb qaadano soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa idin muuqda waa maxay ahayd shucuurta ka baxaysa dadka Soomaaliyeed ee degan South Africa. Dadkan kama imaan hal magaalo oo keliya, waxay ka yimaadeen dhammaan sagaalka gobol si ay u soo dhaweeyaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ah waxay booqasho noogu yimid dalka Soomaaliya.
Eedan faraxsana baada ee Farmaajo ha dhawayne, saxaragala haan dhawayne, airportka ha ka dhawayne, haddana ha dhawaaday, waana ha dhawaayo doonna. Haniin dhawaa Farmaajo yallana safaaradda roogta iyo safaaradda dambina ha dhawayne, airportka yar iyo wiig wal ishal herimele wal ha dhawaay Farmaajo ha dhawaa. Welcome, aad baa u mahadsanta Farmaajo, hooyo soo dhawow.
Aad ugu faraxsanahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo maanta aan ku soo dhaweynay magaalada Johannesburg. Aad baan ugu faraxsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay soo dhawaaw, welcome, aad baan kuu soo dhawaynaynaa, waana ku jecelnahay. We love you all.
Bismillah, magacaygu waa Sanay Gacmi Madaxey. Waxaan joogaa airportka International Airport, Tambo International Airport, South Africa. Waxaan halkan caawa ku soo dhaweynay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, former Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo si Soomaalinimo ahaa loo soo dhaweeyey, looguna qaabilay, waana ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno. Isaguna wuu dareemayaa farxadda iyo
Waxaan dareemaynaa farxaddeena farxad ka badan. Weli saan qof oo loogu soo dhaweeyey South Africa nama soo marin. Farmaajo aad baan u soo dhaweynay.
Anigoo ah Qadro Warsame Caltiiri, waxaan ku bilaabaa Farmaajo oo caawa dhan u taagna oon soo dhaweynayo, maasha Allah.
Magacayga waa Sharmaarka Arile. Dhab ahaantii caawa shucuurteenna iyo farxadda lama soo koobi karo. Dhab ahaantii dad aad u fara badan oo kala duwan oo nooc kasta la Soomaalida oo dhan ka kooban ayaan ku soo dhaweynay.
Habeennimadii xigtay ayaa waxaa loo balamiyey inuu shacabka kula hadlo hoolka weyn ee hotelka Sunnyside ee lagu qabto shirarka ee ku yaala magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qayb galay kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalkan Koonfur Afrika. Waxaana si weyn u buux dhaafiyey howlkii lagu qabanayay xalfadda soo dhaweynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la arkayay kumanaan qof oo ay u saamixi weyday inay gudaha u galaan hoolka uu ka socday shirarka. Waxaana la arkayay codbaahiyaal banaanka loo dhigay si ay u dhegaystaan fariinta uu u waday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dadkii ka hadlay soo dhaweynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa madaxda safaaradda Soomaalida, culimaa udiinka, ganacsatada iyo madaxda jaariyadaha. Nala dhegeysta khudbadaha dadkii ka hadlay madashaasi.
Ra-iisul wasaarihii hore, anoo ku hadlaya dhammaan afka jaaliyadda Koonfur Afrika ee caawa halka joogta iyo inta ka maqanba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo safiirka cusub ee loo soo magacaabay safaaradda Soomaal, wakiilka uga noqonayo dalka Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Maxamed Barrow.
Waxaan leeyahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirkeenna cusub, Doctor Jamaal Maxamed Barrow, salaan kadib waxaan leenahay soo dhowaada oo soo dhowaada oo soo dhowaada oo ku soo dhowaada South Africa, gaar ahaan ergeyga martida noo ahee noo yimid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay marka koowaad barasho wanaagsan. Waxa ay Soomaali u baahan tahay waad garanaysaa.
Haddii aad u go'do wax noqoshadeeda, annagana waxaad naga dayi doontaa garabkaada, adiga iyo inta kula midka ah.
Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhowow, welcome to South Africa. Limbobana waxaan kaaga wadaa salaan weyn. Limpopo qaarkeed caawa bannaankay taagan tahay, sababtoo ah waxaan codsan lahaa in Limpopo la soo geliyo marka ugu horraysa, maadaama ay meel fog ka yimideen. Mudane ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, sacbiya. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, welcome to South Africa. Sidaas si la mid ah waxaan leenahay ku soo dhowaaw dadku jecel Soomaaliyeed, isku duuban, doonaya masiirkooda soo socda mustaqbalka inaad wax weyn ka beddeli doontana rajaynaya.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa safiirka Soomaaliyeed, Mudane Doctor Jamaal Maxamed Barrow. Anuu ku hadlaya magaca odayaasha, aan la hal daqiiqa u sheego waxa ay jaaliyadani tahay martida sharafta. Jaaliyadani waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa. Tiradooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 35,000 ilaa 40,000. Dhammaantoodna waa dad soo saarta maaragtay nolol maalmeedkooda soo saarta. Soo saxa ma mudna.
Laga maamulaa. Marka ninkii daacada oo Soomaaliya wax u qabanayo cid rabta ma jirto. Waddanka gumaysi buu ku jiraa, ninkii gumaysiga ka saari lahaana waa Farmaajo.
Magaca Soomaaliyeed caawa kala maqnayn, magaca Soomaali baa ha ku dabaaldegaa, magaca Soomaali baa ha ku dabaaldegaa, dunida idilkeediba ha ku dabaaldege, dunida idilkeediba ha ku dabaaldege. Farmaajo guulehaysa waalihigaha guul darayn, Farmaajo guulehaysa waalihigaha guul
Waa la doortay, dunidoo dhan baa jeclay. Farmaajo waa la doortay, dunidoo dhan baa jeclayd. Ninkii diidaayo dadku way ka diidayaan, ninkaan doonaynin dadku way ka diidayaan. Tacliintiisa halkaa geysa iyo dadaal, tacliintiisa halkaa geysa iyo dadaal, oo daacad weeyahanoo dadka ha wuu duuban yahay, oo daacad weeyahanoo dadkiisu u duuban yahay, oo daacad weeyahanoo dalkiisu u heelan yahay, oo daacad weeyahanoo dalkiisu.
Khudbadii ugu dambeysay ee.
Ayaa waxaa qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku qotontay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa fariintiisa in Soomaalida aysan ku qancin wax ka yar qarannimada Soomaaliyeed. Bal aynu dhegaysano khudbadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mudanayaal iyo marwooyin, kulligiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo shacab weynaha halkan nagala soo qayb galay oo ka qaarkood ka kala yimid meelo fogfog, ee dumarka carruurtoodii ka soo tegey, odayaasha iyo dhallinyarada oo howlo kala qabsan karay oo caawa halkan nagala soo qayb galay. Waan idiin mahadcelinayaa kulligiin. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Horta reer South Africa waxaan idinka codsanaynaa inay cafisaan. May maqlaysaan? Waxaan idinka codsanaya inay cafisaan, maxaa yeelay muddo 3 saniyo baraya idinka warwareegaya. Ma moodeynin sidaan inuu energy idinkugu jiro iyo damiirkan Soomaalinimo iyo waddannimo oo heerkan ah oo qolkaan intaan la eg keliya maaha, inta bannaanka joogta aan kuleelkiisa lala joogi karin. Marka waxaan rajaynaya inay cafisaan. Wax walba waa qoran yihiin, wax walba qadar iyay ku socdaan. Inaan caawa aniga safiirka aan caawa halkan idinkala soo qayb galno waa wax xagga. Waxaan rabaa laba su'aaladood intaan idinkaga jawaabin. Horta waxaan rabaa inaan tacsi u diro dadkii walaalaheena ahaa oo qaarkood ku dhinteen. Allaha naxariistii iyo jannadooda siiyo kulligeen iyo caa'iladoodana Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Gacanka xaqdarran ayaa dishay. Kuwii la dhacayna haddee waa adduunyu, way soo noqon doontaa insha Allah. Markaan xalay dad odayaalah aan la hadlay oo ay iga brief gareeyeen xaaladda dalkan ka jirta, anugu markii hore waxaan u haystay wax Soomaalida khaas u ah dhibkii dhacay, laakiin waxaa laygu yidhi waa wax dadkoo dhan, aanan Soomaali gaar u ahayn. Marka saas darteed waa inaan u mahad celinno dowladdan South Africa naftigeeda oo runtii na siisay deganaansho oo na soo dhowaysay. Waa inaan u mahad celinno, abaalkoodana maray ahaato aan gudno. Laakiin aad taxaddar yeelataan, waxyaabahan dhacaya aad taxaddar ka yeelataan, iskuna duubnaataan. Qofkii tiisa dhammaatay waa dhammaatay, laakiin marnaba uga carari maysaan, ugamana tegaysaan noloshiinna iyo mustaqbalkiinna ee dad tuuga ah oo aanan cidna ka naxaynin oo laga yaabo inay idin bajiyaan oo aad uga carartaan dalkan. Laakiin haddee Soomaalaad tihiin, Soomaalina waa naqaannaa, waxaan nahay waa naqaannaa. Waxaa weeye waxaa la i weydiiyey laba su'aalood inaan idinkaga jawaabo. Intaanan imaan ka hor meeshaan yaa waxaa la ii soo diray laba su'aaladood. Labadaas su'aalood waxay ahaayeen: muxuu yahay xalka Soomaaliya? Xalka Soomaaliya see ku imaan karaa? Muxuuse yahay? Idinku haddaad tihiin reer South Africana, qaybtiinna iyo contributionkiinnu muxuu yahay? Waa su'aal aad iyo aad u mug badan oo aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u culus oo hal saac iyo nus saac iyo 2 saac aan looga jawaabi karin. Waa su'aal filosofi ah Oo u baahan si fiican in loo dherandheriyo. Intaanan su'aashaas aan toos uga jawaabin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibka aan ku jirno. Waddamo badan yaa soo maray. May maqlaysaan? Waddamo badan yaa soo maray dhibkaan ku jirno. Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay 1960gii, 1960kii, waxaan ahayn dowladihii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay. Inta badan waddamada Afrikaanka markaan qaadanno xorriyadda kadib ayay qaateen. Saasay tahayna waa ugu liidannaa. Qofka waxaa wanaagsan inuu og yahay cudurkiis. Haddaadan cudurkaaga aadan ogayn, daawo ma raadsanaysaan. Waa ugu liidannaa Afrika. Waxaan nahay meesha ugu hoosaysa, annagoo ah dad aad u caqli badan, annagoo ah dad, maxaan ku idhaahdaa, wax walbaba mid ka ah, hadday noqoto diin, hadday noqoto luqad, hadday noqoto dhaqan iyo dhalashaba. Maxay ku dhacday marka? Taasaan rabaa xoogaa inaan dul maro intaanan xalka ee meesha ay ku jirto aan abbaarin. Dowladihii Afrikaanka ahaa oo kadib xorriyadda qaatay waa naga culays badnaayeen. Maxaa yeelay wadammadii colonialka ahaa oo gumaystiga ahaa markii ay goosanayeen Africa, waxaan ahayn waddanka ama waddamada ugu roon yaan ahayn. Maxaa yeelay ayay Yurubiyaanku markay qaybsanayeen Afrika qaybsanayeen ama adduunka qaybsanayeen, ay maabka u samaysanayeen, waxay u samaysteen iyaga wax dan u ah. Waxay isku dareen dadyow aan islahayn, waxay isku dareen dadyow kala dhaqan ah, waxay isku dareen dadyow kala diin ah. Annagase kuma jirno kuwaas. Waddamadaasi waxaa ka mid ah kuwa deriska nala ah: Kenya ka mid ah, Tanzania ka mid ah, Uganda ka mid ah, Burundi, Ruwanda ka mid ah, Konga ka mid ah, Central Africa ka mid ah, West Africa iyo South Africa ka mid ah. Waddamo waxaa lisu geeyey aan waxba wadaagin, waxna ka dhexaynin, laakiin waa naga ficnaadeen. Marka hadduu qofku kaa fiican yahay, waa waxbaa looga daydaa, waa lagu daydaa. Annagana runtii Soomaali haddaan nahay, koobiga waa ku fiican nahay, laakiin dhankaas waxba ugamayna dayan. Laakiin haddaan idin siinayaa sidaan uga dayan lahayn. Dowladahaasi markay arkeen in isticmaarkii uu ka baxay oo la ysaga kala tegey, laba choice yay lahaayeen. Waxay lahaayeen inay isdhammeeyaan bacdama aysan waxba wadaagin, iyo waxay lahaayeen inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaanoo xikmad iyo caqli. Madaxdoodii iyo hogaamiyaashoodiiba intay fadhiisteen waxay yidhaahdeen, "Waana laga dhex baxay, ma dagaalnaa, mis dhammeennaa oo ma qaxnaa, mise waa wada hadalnaa?" Wada hadalkoodu wuxuu ahaa: haddaan nahay Tanzaniya, haddaan nahay Kenya, waa isku daraya kulligood ogow, haddaan nahay Uganda, haddaan nahay Suudaan, maxaa commonality aan leenahay? Maxaan wadaagnaa? Maxaanse ku kala duwannahay? Qalinya buug iyo qaateen, waxay taxeen ama safeen waxa ay isaga mid yihiin waa waayeen. Waxay ku kala duwan yihiin waxay noqdeen dad aanan luqad lahayn, dad aan isku diin ahayn, dad aan dhaqan iyo dhalasho lahayn. Waxay meeshaas ka soo bixiyeen marka siday wada noolaan lahaayeen iyo meeshaas ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen, haddaan kala diin nahay oo Kiristan leennahay oo Muslim leennahay oo leennahay dadka traditional spiritka aaminsan iyo awowayaashood, waxay yidhaahdeen, kii Kiristaan ahow, kiniisadaada aad Axaddii; kii Muslin ahow, masaajidkaaga dhisoo jimcadaada tuko, shantaadana ku tuko, laakiin cidna ha ku khasbin diintaada. Kii shaydaan iyo jinni aaminsanow, ee fooxaaga iska shido. Qof walba meesha wuxuu raba ha aamino, laakiin cidna ha ku khasbina waxaa aaminsan tihiin. Waxay yidhaahdeen, waa wax fiican. Qof walba soo axaddiisa tukan maayo, qof walba soo jimcadiisa tukan maayo, qof walba soo fooxiisa shidan maayo. Maasha Allah, waa ku kala baxnay. Ilaa caqli baa la rabaa, ma og tahay? Waxay yidhaahdeen, luqaddii waa lagu kala duwan yahayo, waxba lama kala fahmi karo.
See la yeelaa? Waxay meel dhigteen ooy go'aan ku qaateen ciddii gumaysanaysa luqaddooda inay qaataan si ay isu ammaangeliyaan. Waxay yidhaahdeen, Ingiriis miyaa naga tegey? Ingiriiskaan ku hadlaynaa. Ma Faransiisaan ku hadlaynaa? Ma maxaan ku dhaha Bortuqiisaan ku hadlaynaa? Ma Isbaanishaan ku hadlaynaa? Ma Talyaanaan ku hadlaynaa? Aan kala badbaadno oo luqaddaas aan kow ka dhiganno. Madaxdaas iyo hoggaankaas xikmadda keena waxay yidhaahdeen, amaan isku dhaqannahay? Waa maya. Amaan dhalasho wadaagnaa? Maya. Isma guursanna, soo ma ahaa? Dhaqankan haddaynan dhaqan qaar gaara qaadanayn, waxaa naga dhexeeya dastuurka iyo maxaan ku idhaahdaa rule of law. Hilib ari, hilibkiisa arihaas ka cuno. Kii bamboo, bamboo waa taqaanaan soo maaha? Daanyeerka kii cuno daanyeerkiisaas ka cuno. Qof walba hawshiisaas ka wato. Laakiin waxaa noo midnimo ah inaan wada noolaanno. Qof diidan ma jiro in la wada noolaado. Waxay ku heshiiyeen marka inay wada noolaadaan oo ay ku wada noolaadaan sharaf. Haddii aad oggolaato in la wada noolaadona, sharafna aad aaddo, midnimaa ku xigta. Ummaddu hadday midoobaanna, waxay u midoobeen adduunka kale si ay uga hortagaan. Waxay yidhaahdeen, qabiilada aan ku kala duwannahay oo aan isu tagno oo aan midowno oo sharafkeennii aan wada noolaanno, waxaan la tartami karnaa waddamada kale ee caalamka. Iyagii ismaba arkaanba, isma jeedaan. Waxaa la yidhi, ummad kale aan la tartamaynaa. Kuwii dhaqanka, maxaanku idhaahdaa, dhaqankii ay ku kala duwanaayeen waa idiin sheegayoo waxay qaateen, maxaanku idhahdaa, dastuurkoodii iyo shuruucdii ay qorteen. Meeshaas inaan wax ka baranno weeye marka. Annaga marka meesha xalka uu nooga jiro waa hoggaan weeye. Marka anugu hoggaan gaar ah farta ku fiiqi maayo. Meesha loo baahan yahay Soomaaliya in laga saxo waa hoggaan. Hoggaankaasoo ka qisha ama wax ka koobi gareeya kuwaas Afrikaanka aho naga daran oo aan waxba wadaagin. Hoggaankaas waxaa la rabaa inuu yidhaahdo, war maxaan isaga mid nahay horta? Maxaanse ku kala duwannahay? Waxaan isaga mid nahay wax walbaba. Maxaan ku kala duwannahay? Maba garanayo waxaan ku kala duwannahayba. Hal qof ha ii sheeg waxaan ku kala duwannahay. Markaa raadiso waxaan ku kala duwannahay, ilaan diintii waa wada leenahay, dad islaanaan nahay 100%, dad isku dhaqanaan nahay oo iswada guursada, kan waqooyi degan iyo kan koonfur degan, reer guuraan nahay, waa naqaanaa, iyo dadkeena beeralayda ah. Waxaan ku kala duwannahay ma leh. Luqaddii waa luqaddii. Marka waxay ahayd intaasi far waaweyn in lagu qoro. Runtii intaasaa waxaan ku qornay far yar yar. Markaasaan waxaan la soo baxnay, ilaan qabiil kuma kala duwan, isku qabiilaan nahaye. Soomaali waa hal qabiil, sooma ogidin? Waxaan la soo baxnay reer wax la yidhaahda. Marka reerku waa family, ogow. Inteen isku aabba ma noqon karno, moogta, xitaa hadduu aabbaha guursado 20 naagood. Marka kala reeraan nahay, Ilaahay waana badiyey. Marka kala reer ahaanshihii yaa waxaa laga dhigay wax weyn. Annagoo og inaan isku dhignahay, ogaada, oo isku dhaqannahay, wax walba leenahay, yaa waxaa la yidhi kala reer yaa tihiin. Leaderska noo sheegi lahaa, war reer waxba ma aha. Waa in aan ku heshiinno inaan wada noolaanno annagoo reerahaas ah oo Ilaahayna badiyey, inaan ku heshiinno inaan wada noolaanno, oo aan ku heshiinno inaan sharaf ku wada noolaanno, oo aan ku heshiinno inaan midowno. Hoggaankaas waxaa laga rabaa marka, waxaa laga rabaa oo shaqadiisu ay tahay intaas keliya maahee, inuu caddaaladdii dadka u horseedo, caddaalad inuu dadka u horseedo, inuu daacadnimo la yimaado. Maxaa yeele wax walba waa daacadnimo, ogaada. Ninka mas'uulka ah hadduusan daacad ahayn, wuxuu keenaa dadaan daacad ahayn. Kuwaasaa waxalleeya marka oo isku keen dira, ogaada. Maxaa yeelay qofka hadduu xanuunsan yahay, wuxuu rabaa kulligeen inaan wada xanuunsannahay. Qofkaas waxaa laga rabaa hoggaanka ah inuu aamin leeyahay oo ummaddaasi ballanta uu ka qaaday Iyo waxaa loogu dhiibay inuu siday ahayd uu ugu maamulo oo kii tuugga ahaa uu qabto. Tuugga qabiil ma laha, ogaada, reer ma laha. Maxaa yeelay qofka xun wuxuu gadaal gashadaa reer. Hadduu xun yahay wuxuu yidhaahdaa reer ahaana naloo haystaa. Waa nin xun, ogaada, oo soo dhigtay inuu dadka dhaco. Wuxuu khaldayaa dadka marka uu leeyahay siduu isagu wixiisa u qaato aduu ku khaldaya ku leeyahay reer ahaanay reerkaas noo necab yihiin, ogaada. Marka annagu waxaan qirnay hal qof oo meeshaan fadhiya hadduu ii sheega caawa inaan wax ku kala duwannahay hal mar halkaasaan ka baxayaa. Isku dhaqan ma nahay? Ma dhaqan kale oo aan Soomaali aan ahayn miyaa jira? Soo dad islaana ma nihin? Soo dad luqad wadaaga ma nihin? Waxaa loo baahan yahay marka mar walba hoggaanku inuu ku soo celiyo intaas mar walbaba uu yidhaahda reerka soo maaha. Aniga maxaa Cabdullaahi Maxamed baa la yidhaahdaa, aabbahay waa awoogay waa Maxamed, adiga awoogaa Yuusufaa la yidhaahdaa, reer Yuusufaa tahay, adiga waxaa tahay reer Caliyaa tahay ama reer Cismaan iyo waxaa rabtidba, laakiin waxaa naga dhexeeya inaan sharaf ku wada noolaanno. Adduunkana kulama tartami kartid reer Cali, ogaada, Soomaalaa kula tartami kartaa. Marka intaas aan keenno oo aan oggolaanay inaan Soomaalinimo iyo midnimo aan ku heshiino, inaan wada noolaanno, caalamka oo dhan annagay noo imaanayaan, qaxooti badanaa noo imaanaysa. Dad badan yaa badaha intay kusoo dhintaan wixii soo noolaada Soomaaliya soo gaaraya. Taasaa waxay keentay waddamadaas Afrikaanka ah oo caqligaas madaxdoodii iyo hogaamiyaashooda ay keeneen inaan idhaahno warkaalay ciidama noo keeno oo annaga reeraheena na dhex gala oona kala ilaaliya, ree hebel iga celi, soo ma garan, inaan idhaahno war qaxootiga naga qabta. Saasaan walaalo u nahay, saasaan isku dad u nahay, waxaan ku kala duwannahay ma leh. Waxaa loo baahan yahay xigmad bes yaa loo baahan yahay. Xigmaddaasna waxaa la rabaa inuu hoggaan keeno.
Ugu dambeyntii, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan qado iyo ra'yi isweydaarsi ee waxuu kula qaatay madaxda jaaliyadda Soomaalida iyo ganacsatada xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg, Hotel Nuura, waxaana looga hadlayey dhibaatada Soomaaliya iyo xalkeeda iyo sidii loo heli lahaa hoggaan wanaagsan oo hogaamiya shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay dhibaato kasoo daaleen.
Hoggaanka waa wax ugu muhiimsan in anything oo la qabanayo, maxaa yeelay jismiga Ilaahay madaxa madax u ah aan leenahay, madax hadduusan jirin dee wax kaloo dhaqaaqaya ma laha. Marka muhiimku waa leadershipka. Leadershipkaas intaas sheegteen uu leeyahay iyo integrityga lagu daray. Macnaheedu waxa waaye kursigu fadhiya keliya ma aha leadershipnimada inuu kursi ku tago, waa dadka siday u rumaysanayaan qofkan iyo siday u dabagelayaan uu hoggaan u yahay. Marka haddii uu yidhaahdo inteena soo baxa aan meel aadno, waa in qofna uusan lahayn ninkaan meel khalad idin wadaa. Haddii rabto hadhow khalad ha noqoto oo ha yidhaahdo raalliga ahaada, laakiin haddii qaarkiina aa hartaan qofkaas leader ma aha, haddaydan wada raacinna leader ma aha. Kursiga ma aha qofku waxa leader ka dhigaya, waxa ku heerarsan. Marka qaybta ka mid ah oo intaas dheer oo aad sheegtay sax waayo, dee qofka baalal u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeya. Marka qofka haddii markaasi integritygaas uu leeyahay oo daacadnimada ah hadduu wanaagsan yahay, wuxuu keensanaya dad fiican. Marka hadduusan integrity lahayn, wuxuu keensanaya dad xun oo isaga suu yahay ah.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay socdaalkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu ku yimid dalkan Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigoo Caydaruus Cabdi Xasan ah ayaa idiin soo gudbinayay, islamarkaasna idiin soo diyaariyey, wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee dalka Koonfur Afrika.